Caawa hadday bilaabatay, waa habeennimo, xabad baa bilaabatay, waa Laascaanood.
Meeshan.
Wax gaadiida oo soo geli kara ama ka bixi kara marka laga reebo wixii daruuri ah waa joogsanayaan saacadda marka la gaadho. Magaalada gudaheeda wax huba oo lagu qaadan karaa ma jirto, lama ogola wax rasaasa oo la rido, lama ogola. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan rabaa halkan inaan ka sii daayo war saxaafadeed aada iyo aada u muhiima oo la xidhiidha amniga doorashada loo madlan yahay 30-ka bisha sideedaad, maalinta sabtida ah, doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. War saxaafadeedkaasi wuxuu la xidhiidhaa guud ahaan amniga guud ee Waqooyi Bari, gaar ahaan ka caasimadda. Laga bilaabo 2da habeennimo ee saqda dhexe ee habeenka sabtidu soo gelayso, waxa reeban dhammaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Wax gaadiida oo soo geli kara ama ka bixi kara marka laga reebo wixii daruuri ah waa joogsanayaan saacadda marka la gaadho. Waxaan war-saxaafadeedka hadda waqti baa ka dhiman muddadaas u sii daynay in dadku ay ku talagalaan, dadka gobollada ka soo safra ama u safra gobollada iyo deegaanada la xidhiidha caasimaddu, inaysan ku noqonin waxa weeye kedis ee ay ka sii warhayaan oo inta doorashadaasi ay socoto, laga bilaabo saacadda aanu qabanay ilaa inta ay doorashadu ka dhammaanayso, dhaqdhaqaaqa gaadiidku waa reeban yahay. Qof waliba goobta uu joogo iyo gurigiisa iyo deegaankiisa ayuu ku ekaanayaa. Taasi waa dhaqdhaqaaqa guud ee gaadiidka. Waxa xidhan dhammaan kantaroolada laga soo galo magaalada afarteeda jiho, waddooyinka waaweyn ee laga soo galo kantarooladu way xidhan yihiin. Cid soo geli karta ama ka soo gudbi kartaa ma jirto waqtigaa marka la gaadho. Wixii ka horeeya, dad badan baa laga yaabaa inay gobollada iyo degmooyinka ay uga yimaadaan doorashada uga yimaadaan. Dadkaasi wixii ka soo hormara saacadda aanu sheegnay ee bandowda ah, wixii gaadiida waxa weeye hub saaran yahay ama la socdo ma soo geli karaan, ma soo gudbi karaan. Goobaha ciidamadu gaarka u ah sida taliska Gooja Cadda oo kale ayay waxa weeye ku soo reebayaan wixii maaragtay amniga wuxu dhimaya. Ciddii mudan ama madaxa iyagu gaadiidkooda barayfadka ah uunbay la soo gelayaan gudaha. Intaa waxaa raaca, waxaa jira magaalada gudaheeda iyada qudheeda laga bilaabo 2da habeennimo ilaa inta doorashadu socoto, wixii aan muhiim ahayn ee gaadiidihii iyana sidoo kale waxay ku ekaanayaan goobahooda iyo guryahooda si Aanay u xayirin yacni ciidanka nabadgelyada ka shaqaynaya ama madaxda gaadhaysa goobaha looga baahan yahay oo doorashada ka qaybgelaysa, si aan loo fadqalalaynin, maadaama waddooyinku ay cidhiidhi iska yihiin oo u kooban yihiin. Iyadana waxaa la doonayaa in waxaan daruuri ahayn aan gaadiid loo kaxaysan karin. Sidoo kale waxaa reeban magaalada gudaheeda wax huba oo lagu qaadan karaa ma jirto. Wax gaadiid tignika ah oo dhex mari kara oo aan ka amniga ka shaqaynaya ahayni ma jiri karo. Waxa reeban sidoo kale, haddii Alla idmo Ilaahay ka dhigo, oo taliyayaasha ciidamada lagu wargelinayaa kala duwan. Waxaa had iyo goor caado noqotay dadku mararka qaar marka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doorto, dadka qaar inay farxaddu la taraarto oo ay hub ridaan. Arrintaasina way reeban tahay. Hub la ridaynama dheera, lama ogola. Wax rasaasa oo la rido lama ogola. Ciidanka nabadgelyadana sidaasaa la farayaa. Wixii intaa ka baxsan, insha Allah, la xidhiidha goobaha iyo amniga doorashadu qoraal bay kusoo bixi doonaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Wakhti baan soo bixiyey in doorasho la qabto, in dastuur la qoro, in laisu yimaado, in shir qabsoomo. Waa isdiiwaan geliyey. Waxaan dareemayaa guul. Waxaan dareemayaa halka in la soo gaadho, la isdiiwaan geliyo, la isdoorto, inay tahay guul uu gaadhay shacabka reer Waqooyi Bari. Waan ku hambalyaynayaa.
Waa gartay. Rajadaada ku aadan iyo kalsoonidaada inaad mar kale madaxweyne noqotid?
Rajadayda ku aadan inaan ku guulaysto doorashada tan qabsoomi doonta 30-ka bisha oo ku beegan Sabtiga aad bay u sarraysaa. Waxaan odhan karayaa dee waa la tartamayaa, murashaxiin badan baa is arki doona haddii Ilaahay ka dhigo. Rag baanu ishaleeli doonnaa, cidna lama yaraysan karayo, laakiin rajadayada guushu aad bay wanaagsan.
Natiijada ma aqbalaysa haddii laga guulaysto?
In halkan la soo gaadho, Maxamed Saalaxow, wakhti baan soo bixiyey in doorasho la qabto, in dastuur la qoro, in laysu yimaado, in shir qabsoomo. Natiijada ka dhalata qofka ugu horreeya soo dhoweynaya ee aqbalaya waa Cabdulqaadir Axmed Weeyaan.
Kaltan baa ku qoran dastuurka, see loo maareynaya haddaa madaxweyne noqoteed? Adiga aragtidaada halkaas aan rabnaa.
Dastuurka wax kasta oo ku qoran sidiisaa loo fulinaya haddii Ilahay ka dhigo.
Waa gartay. Cabdi Khaliif wuxuu ku eedeeyey inaad Xasan Baari u tahay. Maxaad ku jawaabaysa?
Haddeerta eedaha shakhsiga ay hebel masaa ku yidhi iyo tirsigaa geli maayo haddii laga
Ugu dambayntii, see ula macaamilaysaa Somaliland iyo Puntland?
Somaliland iyo Puntland dadka hadda la doonayo macaabilkooda in la weydiiya Cabdulqaadir maaha. Cabdulqaadir 2 sano soo shaqeeyey, wuu la soo macaabilay. Qolana waxay ahayd dadka dadkii dhibaateeyey waddankana laga sifeeyey halkii bay noo.
Waxaan imi guddidii baarlamaanka, waxaan dhiibtay dukumentigaygii, waana layga aqbalay. Waxaan rajaynayaa, imtixaankiina waan dhaafay. Waxaan rajaynayaa oo cod suu dirayaa baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, mudanayaal iyo marwooyin, codkiinay siiya in sha Allah biidni Illaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maanta oo ay bisha August tahay 28, maalin Khamiis ah, waxaan imi xarunta golaha wakiilada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari, halkaasoo aan isu diiwaan geliyey musharaxnimada madaxweynaha 5ta sannadood ee soo socota ee maamul goboleedka. Dhammaan dukumentiyadii la iga baahnaan aan ku wareejiyey guddigii doorashooyinka ee baarlamaanka oo isu dhan aan ku wareejiyey. Dhammaan documentiskaasna sidii ay ahayd aan u gudbiyey. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya, insha Allahu tacaala, doorashada soo socotaa inay si nabadgelya ah wanaaga inoogu dhacdo. Fariintaydu waxay tahay bulshada ku aadan in la ilaaliyo deganaanshaha, in la ilaaliyo nabadgelyada, inagoo Ilaahay ka rajeynayna inuu khayr iyo wanaag inoogu dhameeyo. Arrinta fariinta aan u gudbinayno golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari waxa ay tahay, waxaan u gudbinayaa maadaama ay ku dhaarteen kitaab, kitaabkaas oo ahayd inay fulin doonaan wax kasta oo danta dalka, diinta iyo dadku ku jirto, in fariinta arrinta ayada ay sideeda uga soo baxaan, insha Allahu tacaala. Waxaan ahay murashax, waxaan aaminsanahay inaan ku habboonahay. Haddii ay u arkaan inaan ku habboonahay, waxaan weydiisanayaa codkooda, aan halkan ku weydiisanayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin.